Taliyihii deegaanka Raaskambooni ee halkaasi ku wareejiyay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka tallaabay xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo isku dhibay ciidamada Kenya ee ku sugan xadka labada dal ay wadaagaan. Taliye Maxamuud Fanax iyo sidoo kale gaadiid uu wato ayaa maalmihii dambe waxa ay ku jireen dhul keen ah oo ku yaala maamulka Jubbaland, ayadoo ciidamada Jubbaland ay ku raad joogeen. Ha yeeshee saakay ayaa lagu soo waramayaa inuu iska dhiibay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, isagoo uu ku biirayaa saraakiil kale oo maalmihii dambe kusii qulqulayay xadka labada dal ay wadaagaan. Taliye Maxamuud Fanax oo ahaa taliyihii Raaskambooni islamarkaana halkaasi soo dejiyey ciidamada dowladda ayaa waxa uu sidoo kale ka mid noqonayaa saraakiil hogaaminaysay ciidamada Gorgor iyo booliiska Haramcad, kuwaas oo ayna goor sii horeysay ka tallaabay xadka ay wadaagaan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Taliyihii ciidamada Gorgor Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Haramcad Fanax ayaa waxaa goor hore ay iska dhiibeen xadka labada dal oo ay wadaagaan kadib markii dagaal xooggan oo ka dhacay Raaskambooni looga awood sheegtay ciidanka dowladda, ayadoo maalmihii dambe ay si weyn usoo ifbaxaysay in Jubbaland ay doonayso in lagu wareejiyo saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Taliyihii ciidanka Haramcad Fanax iyo taliyihii ciidanka Gorgor Xasan Ciraaqi ayaa goor sii horeysay waxay iska dhiibeen xuduudda labada dal ay wadaagaan kadib markii dagaal xooggan oo ka dhacay Raaskambooni loogu awood sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayadoo maamulka Jubbaland labadii maalin ee lasoo dhaafay ay xoogga saaraysay in ay la wareegaan saraakiisha hogaaminaysay Haramcad iyo sidoo kale Gorgor Xasan Ciraaqi iyo Fanax. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya oo xogtan heshay ayaa dowladda Kenya ka dalbatay in ciidamadaas ay kusoo wareejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha saaka iska dhiibay xuduudda labada dal ay wadaagaan ee Fanax ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ku dhuumaaleysanaya dhul howd ah oo ku yaala maamulka Jubbaland, ayadoo ugu dambeyn uu ku biiray saraakiishii dhowaantan tagtay xuduudda labada dal ay wadaagaan. Maamulka Jubbaland ayaa xalay bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay soo afjareen guud ahaanba dagaaladii ka socday magaalada Raaskambooni, haddana xaaladdu ay tahay mid aada u wanaagsan oo la isku haleyn karo, ayagoo dhinaca kala tilmaamay in ciidamo badan oo dhaawacoodu uu daran yahay ay kasoo dejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka kuwo kalena lagu dabiibayo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa weli u muuqataa mid aan qorshe u dejin saraakiisha iyo ciidamada tirada badan ee iska dhiibay xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 800 oo askari, ayadoo hadda maamulka Jubbaland ay weli waqti ku bixinayso inay gacanta ku dhigto saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Gorgor, kuwaas oo ahaa raggii ugu horeeyey ee ka tallaabay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Dagaalka Raaskambooni ayaa waxa uu soo saaray awood darada ka muuqata ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska, maadaama ay u barbardhigi waayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.